Nooga dhunko lugaha niyow.
Ninkaa cagiisa dhugta ku raali gelinayo.
Cagahayga.
Dhugta cagiisa. Caadi forso. Caadi shilbaa dhulka dhignayo. Shilbaa caadi dhulka dhignayo. Shilbaa dhulka dhig.
Waa muuqaalada maalmihii ugu dambeeyey dhex wareegayay baraha bulshada, kuwaasoo bulshada ku kulanta ay aragtiyo kala duwan ka bixinaya habdhaqankan oo ku cusub Somaliland, kaasoo sababi kara inay dhibaatayntaasi ka badani ay ka dhacdo. Balse taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen dhallinyaradaasi, islamarkaasina sharciga la marinayo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis Cilmi.
Waxaynu maanta isugu nimid halkan inaanu dadka u sheegno oo ka wacyigelino arrimo ugubi nagu ah oo baryahan lagu arkay Somaliland. Arrintaas waxa weeye, xalay oo bishu ahayd saddexdii habeen, bishu ahayd 24 bishii saddexaad 2018, saacaddu goor ahayd saddexdii habeenimo, waxay ciidanka booliiska soo qabteen laba eedaysane, kuwaas oo kala watay guruubyo kala wata. Waxay isku samaynayeen afduub. Markay afduubkaas sameeyaan, waxay iska qabanayeen cajalado Facebook, cajalado iska qabanayeen, iyagoo guruubba guruubka kale uu ku leeyahay: "Wariga hebelow, cagaha dhunko, cagaha iga dhunko, cagaha ka dhunko." Falkaas waa fal ugubi nagu ah, waa fal dembiyeed ciqaabeed oo aad iyo aad iyo aad u culus. Ciidanka booliisku way soo qabteen falkaasi. Waxaa daba socota qabyaalad, ammaanka oo ay khalkhal culus gelinayaan. Ciidanka booliisku way soo qabteen, way xidhan yihiin. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh. Eegata, waxaa afduubka ay sameeyeen waa fal dembiyeed ciqaabeed oo galeen soo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaan walaa la istigiso dalriyaad. Sidoo kale waxay galeen dembi ah inay Ilaahay inay diinteena Islaamka iyo nabigeena subana alayhi salatu salaam inay aflagaado culus u haystaan oo weliba iska duubaan. Duubista ay dubeen iyaga kuma ekee, weliba waxay geliyeen barihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya. Waa fal ugub ah oo aan weligeedii aleed horey nooga dhicin Soomaaliya. Waxaanu maqli karna maaha haddaan nahay ciidanka booliiska. Labadaas dhinac way arki doontaan, waa xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh si dembigaa ay galeen loogu qaado. Waxaanu bulshada ka waantoobaynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa lasoo qabto.